Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay bisha barakaysan acmaasheeda naga aqbalo. Tobanka dambaanu ku jirnaa, idinkana dhammaantiin cibaadadiina iyo toobadiina iyo baryadiina Ilaahay ha idinka aqbalo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo xalay ah, ciyaarihii xalay, inaan waxa weye dhowr qodob aan ka idhaahdo. Qodobka ugu horreeya waxa weeye ciyaaryahan Rasmus Hojlund, ciyaaryahanka Denmark oo goolka guusha u dheliyey kooxda Denmark kana dhaliyey kooxda Portugal, dabaaldegii uu Cristiano uu koobiyey, maxay taasu ka dhignay? Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu halkan aanu ku falaaqayno dhibaatada dhaawaca kooxda Liverpool oo sii siyaaday kadib markii ciyaaryahanka goalkeeperka ee Alisson Becker uu dhaawac soo gaaray, ku soo gaaray isagoo gudanaya waajibaadka qarankiisa. Sidoo kale maxaa xalay ka dhacay National League? Kulamadii ugu xiisa badnaa ee xalay National League la ciyaaray ayaan rabaa iyadana inaanu falanqayno. Intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta inaan pagekeenaas YouTube-ka aad subscribe saadhaanin, commentiga iyo like-kana noogu helisaanin. Mahadsanidin saaxiibayaal. Ayaa xalay goolkii guusha u dhaliyey kooxdiisa ama qarankiisa Denmark kadib markii ay ka adkaadeen gool iyo waxba kaga adkaadeen kooxda Portugal ciyaar ka tirsanay National League. Ciyaaryahankaas ayaa markuu goolka uu dhaliyey wuxuu sameeyey dabaaldegii Cristiano Ronaldo lagu aqoon jiray ee ah "Siuu" ayuu sameeyey. Markii la weydiiyey maxay kaaga dhigan tahay dabaaldegaasaad u samaysay adoo la ciyaaraya baa la yidhi qaranka Portugal kana hor yimid ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, wuxuu yidhi: "Waxay ahayd habeen farxad leh maadaama aan xalay aan ka hor imi ciyaaryahankii aan yaraanteedii ku dayan jiray, sidaas daraaddeed ayaan dabaaldeggaa u sameeyey," ayuu yidhi. Portugiiska xalay waa laga adkaaday. Ciyaaryahanka Alisson Becker ayaa xalay dhaawac soo gaaray, iyadoo aana weli aanan dhaawaciisu sida uu noqonayo aanan la garanayn. Xaaladda dhaawacyada Liverpool ayaa sii siyaaday, iyadoo hore uga maqnaa Joe Gomez iyo ciyaaryahan Arnold ay ka maqnaayeen. Liverpool dhaawacyada ayaa kusii siyaaday. Sidoo kale xalay kulamo xiiso badan ayaa waxaa laga ciyaaray National League. Ciyaartii ugu xiiso badneyd waxay ahayd ciyaartii xalay ay dhex martay kooxda Spain iyo Holland. Ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Kooxda qaranka Holland xalay kubad cajiib ayuu soo bandhigay, isaga oo goolka lagoola hormaray, laakiin laba gool oo deg dega ka dhaliyey. Hase ahaatee dhammaadkii ciyaarta ayaa ciyaaryahanka Arsenal u ciyaaray ee la yidhaahdo Mikel Merino oo goolkii barbaraha oo u keenay Spain, taas oo ka dhigtay ciyaarta inay noqotay barbaro 2 gool iyo 2. Faransa ayaa iyadana xalay guuldarro kharaar ay gaarsiisay qaranka Croatia, 2-0 ayaa lagaga badiyey Faransa. Weliba saas ay tahay, Croatia gool kulaad ayay khasaariyeen. Qaranka Faransiiska uma muuqan xalay inuu guul kusoo talagalay. Sidoo kale waxaan daawanay Jarmalka iyo Italy oo Jarmalka kubad aad qurux badan soo bandhigay, inkastoo goolka lagala hormaray. Ciyaaryahan Tonali ayaa goolka u dheliyey Faransa, laakiin way adkaysan waayeen oo weerarka Jarmalka ayaa ka awood batay, iyadoo oo laba gool loogu bedelay, 2-1 ayay kusoo dhammaatay. Sidoo kale Belgiumka ayaa iyaguna xalay adkaaday, badiyey kulamo badan. Austria ayaa iyadoo barbaro gashay. Kooxda Kosovo ayaa garaacday George, ayaa garaacday Iceland. Georgia iyadan 3-0 ku badisay. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Kulamadaas waxa weeye kulamo aad u xiiso, inkastoo kulanka Spain iyo Holland aad loo wada sugaayo, kulankaas barbaro ku soo dhawaaday xalay. Awoodda qaranka Holland waa la arkay xaqiiqatan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Asxaabta sharafta leh, waxaan rabaa inaad pagekeenaad aad subscribe saadhaan, like iyo commentigana noogu helisaanin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu bishaan barakeen acmaasheeda naga aqbalo. Idinkana waxaan idiin rajeynaya in acmaashiina wanaagsan toobadiina laydinka aqbalo. Mahadsanin saaxiibayaal, bye bye.